Waqti xaadirkani waxaa socda dagaal u dhexeeya dalalka Azerbaijan iyo Armenia, waxaana uu ku saabsan yahay gacan ku haynta gobolka lagu magacaabo Nagorno, waxaana dagaalkani oo soo bilowday horaantii 90-meeyadii. Isbarbardhig kooban ayaynu ku sameyn doonaa awoodaha labadani dal. Labada dhinac waxa ay isku jeediyaan eedeymo, midba midka kale uu ku eedeynayo inuu dagaalku isagu bilaabay. Wararka ka imaanaya jiidda hore ee dagaalka Azerbaijan iyo Armenia waxa ay sheegayaan in dagaalka la isku adeegsanayo taangiyada, madaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka. Warbixin laga soo xigtay ilo madax bannaan ayaa muujinaya in sanadihii ugu dambeeyay ay labadani dal diiradda saarayeen maalgelinta militarigooda. Azerbaijan waxa ay hal tallaabo dheer tahay Armenia marka la eego awoodda militariga. Labadani dal oo hore uga tirsanaa jiray Midowgii Sofiyiinta waxa ay taageero militari ka heli jireen dalka Ruushka. Azerbaijan waxa ay leedahay kayd shidaal, dhaqaale fara badan ayaa ka soo gala, taasi oo u suuro gelinaysa in iskaashi militari ay la yeelato wadamo ay ka mid yihiin Israel iyo Turkiga. Bal markan aynu eegno awoodaha militari ee labada dal. Ma cadda tayada iyo baaxadda hubka Azerbaijan iyo Armenia. Waxaa soo ifbaxaya warar ah in militariga Armenia ay hubkooda u daabulayaan gobolka dagaalka uu ka socdo ee lagu magacaabo Nagorno. Azerbaijan waxa ay kaalinta 64aad kaga jirtaa dalalka adduunka ee ugu awoodda badan dhinaca militariga, halka Armenia ay soo gashay kaalinta 111aad, sida ay baahisay hay'adda fadhigeedu yahay Mareykanka ee lagu magacaabo Global Firepower. Sida laga soo xigtay warbixin la daabacay bishii July, BBC-da laanteeda afka Ruushka waxa ay soo xigtay warbixin la dhigay 2016-kii, waxaana lagu sheegay in taangiyada dalka Azerbaijan ay gaarayaan 314 ilaa 750, halka taangiyada ay haystaan ciidamada Armenia ay gaarayaan 100 ilaa 166. Diyaaradaha dagaalka ay haysato Azerbaijan waxa ay ka badan yihiin 100, halka Armenia lagu qiyaasay 60 diyaaradood oo ah kuwa dagaalka. Sanadihii lasoo dhaafay, Azerbaijan waxa ay Ruushka ka soo iibsatay diyaaradaha dagaalka ee lagu magacaabo MiG 29 iyo 11 Su 25. Sidoo kale Azerbaijan waxa ay haysataa diyaaradaha dagaalka ee kala ah Mi 24 iyo Mi 35 oo lagu sameeyay gudaha dalka Ruushka. Geesta kale, Armenia waxa ay haysataa diyaaradaha dagaalka nooceedu yahay Su 30 iyo MiG 29, kuwaasi oo ay kasoo iibsatay dalka Ruushka. Iyaga oo la hadlayay BBC-da laanteeda ku hadasha afka Azerbaijan, Fuad oo ah khabiir qaabilsan arrimaha amniga ayaa sheegay in Armenia ay dagaalka u adeegsatay hub ay kasoo iibsatay dalka Ruushka. Khubarada amniga waxa ay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee ka howlgala gobolka Nagorno ay halis ugu jiraan in ay burburaan maadaama gobolka uu yahay mid buuraley ah. Waxa ay sidoo kale sheegeen inay adag tahay in lidka diyaaradaha laga isticmaalo gobolka.